Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan uga jawaabo su-aalaha ku saabsan sicir bararka. Su-aasha koowaad waxaa weeye, macnaha anoo raba inaan ka jawaabo, saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay bulshada sicir bararka? Gaar ahaan waxaa laga hadlaya waa Puntland. Maxaa sababay in qiimaha alaabada wax la gadanaya kor u kaco, wax lagu gadanayo lacagtii aana qiimihii loo jabo oo sicir bararku yahay? Hadduu sii socdose muxuu keeni karaa oo dhibaato abuuri karaa? Sidee loo xalili karaa arrintaas, gaar ahaan weliba ku saabsan arrinta ku saabsan dowladda Puntland maxaa saaran? Marka hore markaan fasirno sicir bararka muxuu yahay, sicir bararku waxa weeye, markii lasoo koobo, waa qiimihii waxa la iibsanayo oo weliba nolosha basic ahaa oo biyihii, cuntada laga hadlaya oo qofka bini aadamka u ah saldhig u ah, oo qiimihii kor u kaca, qiimihiisa kor u kaca, waxa lagu iibsanayo oo lacagtii ahna uu hoos u dhaco. Gaar ahaan weliba waxaa muuqaalka ugu horreeya waxa weeye qiimahaas iyo dollarka oo marwalba kor u kacaya marka la sarafanayo. Hadda dhowr iyo afartan buu fooda saaraya. Muxuu ahaa xilliyada wuxuu ahaa dhowr labaatan buu ahaa, hadda wuxuuba sii socdaa, kor sii socdaa. Saabuu soo degi karaa ama xaaladeeda muxuu khatar keeni karaa? Horta sicir barar micnaheedu waxa weeye waa markuu isdhaafo wax lagu iibsanayo, weliba nolosha basic ah. Waxna waa xarago, waxna waa nolosha muxuu ahaa saldhigeeda u ah. Waayo seeda sicir bararku wuxuu toos u saameeyaa nolosha qofka bini aadamka ah. Waayo wixii commodity-ga waxa la oran jiray la yidhaahdo oo basic ahaa, biyihii iyo raashinkii, wixii cuntada, daawadii, wuxuu uga hooseeya qof bini aadamka uusan ka maarmin uu maalin kasta u baahan yahay oo kor u kaca, iyo waxyaabaha guriga carruurta waxa la siinaya ha noqoto oo mataqaana qiimihiisii mataqaana kor u kaca amaba la waayo haddii la doono. Halkaas waxaa dhacaysa marka in ay bataan dadkii wax u baahnaa, baahidii dadkaa badanaysa, qiimihiina wuu kacayaa, khataro kalena wuu keenayaa. Taas mar dambaynu ka hadlaynaa, khataraha xagga caafimaadka, khatarta xagga mataqaana ammaanka, waxyaabo badan buu markaa keenaya. Horta sicir barar taas asal u ah. Marka nolosha laga hadlayo laba dhowr qaybood baa loo fiirshaa: waxna waa standardka nolosha iyo waxna waa qiimaha nolosha. Standardka nolosha waxa weeye waa qofkii noloshiisa saldhigga u ahayd oo waxyaabaha muhiimka u ah, biyihii, raashinkii, daawadii oo mataqaana isticmaalayay, wax basic u ah oo noloshiisa ama ku raaxaysanaysa ama ku nafisaysa inay mataqaana uu ku noolaado. Dhinacna waxa weeye waa qiimayntii caafimaadkii iyo wanaaggii iyo inuu nolol maalmeedkiisa heli karo. Waxaa saa u fasiraya nimanka aada u yaqaan hawshan muxuu aqoonta. Waxaa ka mid ah John Mary Maynard Keynes la yidhaahdo, hadallada kelmadaas aan ka soo qaatay, oo waxaa dadkii economist dhaqaalaha yaqiinay. Sidoo kalena waa marka ay dhacayso marka sidii cuntada hadda aan ka sheekeynay, gaar ahaan weliba cuntada marka aan fadhiino kor u kacaysa, hadba hoos u dhacaysa. Waxaa marka yaraanaysa isticmaalkii guriga wixii la gadanayay. Waxaa kaloo imaanaya waxa la yidhahdo iibka oo isdhaafa, macnaa trade deficit waxa la yidhahdo. Waxaa kaloo yaraanaya muxuu ahaa in la waayo wixii hoose ugu hooseeya raw materialka ama cuntada laga sameynaya ha noqoto, basashii, toontii, liintii, wixii kaloo laga sameynaya ha noqoto. Qiimo jabin oo muxuu ahaa qiimihii oo lacagtii currency-ga. Innagu Soomaaliya dee meel xun bay sii maraysaa. Marka la xuso, waxaan jeclaan lahaa halkaa inaan ku xuso ku saab taa. Horta waxa weeye waxaan ka hormaray su-aasha ahayd waa maxay sicir barar? Muxuu ahaa su-aasha marka labaad, marka la eego maxaa sababay? Waxaa sababay arrimo dhowr baa sababay. Horta marka hore waxaa sababay, muxuu ahaa keenay wax soo saarkii gudaha dalka, ama ha noqo Soomaaliya oo idil ama Puntland ha noqoto, wax soo saarkeedii oo aad u yar. Gaar ahaan weliba wax soo saarka waxaa laga hadlaya waa maciishadii hoose, cuntadii, beerihii baa loo baahnaa, xoolihii laftigeedii, macnaha wixii soo saarkii oo nolosha basic u ahayd, bariiskii, burkii, saliiddii, caanihii, hilibkii oo aad u yar. Marka wixii wax la iibsanayana waa qaali, wax soo saarkiina ma yaal. Marka maxaa imaanaya? Kiintaalkii bariiska ahaa oo maanta ay dhici karto dhowrka dollar ah, sanadka bacdi waxaa hubaala inuu ku darsamayo ama 10%, 20 ama 30. Waa la hubaa, shaki kuma jiro. Waayo taariikhda marka dib loo eego, qoraallo badan oo aan arkayay waa dhowey, wuxuu xusaya marka 5 sano ka hor qiimihii uu ahaa maanta waa kasii kordhaya.
Waxaana keenaya waa wax soo saarka dalka oo ama aan jir oo yar aan jiran yaan oran oo laakiin aad u yar. Waayo hadda dhibaatada in la haystaa waxay tahay wax soo saar ka soo qaad basashii iyo yaanyadii iyo waxyaabihii oo dayliga ahaayo nolol maalmeedka ahaabaa waxaa laga keenaya dibadda, qaarkood Etoobiya laga keenaya. Taas weeye qiimo jebinta oo ku dhacaysa nolol muxuu ahaa waxyaabihii soo baxayay. Muxuu ahaa waxyaabaha kaloo aad u dhibaa waxa weeye waxyaaba dhib keenaya sida qaadka kale, iibka qaadka kale. Waxa weeye lacag badan baa dalka ka baxaya. Soomaali dhan bay haystaa taa iyada ah, gaar ahaan Puntland maaha, waqooyi oo kale aad baa loo xusaa, waxyaabaha aad loo xusay ka mid tahay. Muxuu ahaa waxa kaloo saa'id ahoo dhibta muxuu ahaa keenaya waxaa ka mid ah abaaraha joogtada ah. Inkastoo alxamdulilah sanadahan dambe roob joogtaa jiray, laakiin joogtada roobka ha jiray laga faa'iidaysan mayo oo ma aha roob laga faa'iidaysanayo. Waayo roobka haddaadan waxtar ka dhigan, ama ha noqoto biyo la kaydsado oo loo qodo, ha noqoto bahalka muxuu ahaa biyo xireenno, ha noqoto beero lagu fasho, ha noqoto, waxtarkii biyuhu maba jiraba. Wax faa'iidadii ma aha sida loo baahnaa. Waxaa for example xusud mudan gobollada tan Puntland aanu degannahay, toog baa jira, dooxooyin biyo webi socdaa ma jiro joogto ah. Waxaa laakiin jira sanad xilliyeed biyo xilliyeed muxuu ahaa daadadka soo dhaca oo xilliga ah. Xilliyadaas oo kale oo la kaydsadaa waxaa keeni kartaa dhowr sano oo biyo ah oo meel ku kaydsadaa, taasoo aan jirin wey. Waxyaabaha kaloo muxuu ahaa waxaa kaloo ka mid ah wax soo saar kale oo dibadda loo dhoofinaya ma jirto. Technical innaga waxaynu nahay suuq baynu nahay, waxaynu suuq u nahay shirka warshadaha caalamka ah, Dubay iyo Imaaraad iyo Cumaan iyo muxuu ahaa Sacuudi Arabia iyo India iyo Pakistan iyo dibadahaas waxaa looga keenaya Afrikada kale. Marka innaga iyagoo dhan baa suuq u nahay oo suuqii wax laga iibanaya. Marka innaga aaway marka waxa naga baxaya ma jiro. Qaadka marka ka hadlayo kale, waxaa intaa baxaysa sanadkiiba dhowr milyan oo dollar baa sanad kasta baxaa. Maxaa marka kusoo bedelma? Zero, waa eber. Xataa hadday dhici lahayd in kalluunka oo kale intaanu la soo baxno, oo taas waa xalka wey, taas mar hadda inaan ku degdego, laakiin xalka wuxuu keeni karaa qaadka laga soo iibsanaya Etoobiya in lagu bedesho badeeco kale, badeeco ku bedel. Inaga waxba tar bay noo noqon lahayd oo mataqaanaa inoo taraysa. Su-aasha marka ku saabsan taa hore waxaan isiri waa muxuu ah waa maxay? Tan ku xigta waxa weeye sababta keentay. Hadduu sii socdo muxuu keenayaa? Hadduu sii socdo khatar buu keenaya. Waa marka hore tuugadaa badanaysa, waa mare ammaanka xumaanaya, waa mare khataraha kale uu keeni karo waa maxay? Qofkii qof in loo diro, qof inuu dilo ama soo dhaco ama boobo, waxa operation la samayn karo qof kastoo qof rabo inuu dhib u geysto. Matal xataa dadka businesska oo xoogaha yar haysta oo 1000 kintaal qofka haysta ama 100 kintaal oo sokor ah, mid kaloo 100 kale haysta wuxuu ka jeclayaa boqolkaas inuu ka qaato ama ka dhaco ama ilaa inuu dilaba isaga iyo qoyskiisa iyo familkiisa dabkiisa. Waxyaabaha keeni karo ka mid xagga ammaankii. Waxaa kaloo khatar u keenaya caafimaadkii oo muxuu ahaa caafimaadkii ummadda. Awood wax maxaarta laysku daaweeyo ama awood ma jirayo oo waxaa yaraanaya kartidii wax lagu samayn lahaa. Waxaa kaloo yaraanaysa, taas waa ta mid abaarta waa ka sheekeeyey. Khataraha marka aan ku noqdo qodobka isaga ah, waxyaabaha kaloo keena waxa weeye xayiraadii xoolaha Soomaaliyeed ee Carabaha la geeyey, taa lafta dhibteeda ahayd oo dhowr jeer la joojiyey. Waxyaabaha hadda yiraa oo keliya la dhoofiyo ugu qiimo badan runtii waa xoolaha. Meel kasta laga dhoofiyo Soomaaliya, meel kastoo Soomaaliya joogto laga dhoofiyo. Puntland baa laga dhoofiyaa, xagga hoose Xamar waa laga dhoofiyaa, waxaa kaloo laga dhoofiyaa meesha la yihahdo waqooyiga, waxaa laga dhoofiyaa Berbera. Dee faa'iida u ahaan lahaa dadka dhoofinaya lacagta soo gelaysa ka soko dhaqdhaqaaqa baa marka dalka jiray, waayo dhaqdhaqaaqu meel kasta ha jiro. Hadduu Hargeysa jirana Puntland wuu soo gaaray, Puntland wuxuu jirana Berbera iyo wuxuu gaarayaa iyo Xamar iyo Muqdisho, macnaha dalka o dhan buu saameynaya. Maxaa sidee looga hortagi karaa ama loo xalligi karaa arrinta iyada ah? Marka taas aan galo, runtii waxaa lagu xalligi karaa siyaabo badan oo lagu xalligi karaa jirta oo hadda aan soo koobo kale aan soo degdegay aan idhi wax soo saarka dalka in la badiyo. Waa maxay? Beero in la abuuro. Beerahaas horta baahida aad dibadda uga baahan tahay horta inuu yiraahdo, weliba wixii adigu aad kartida hadda heli kartid waa maxay? Wax alla waxa dhulka lagu beerto waxaa ka mid ah galleyda ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa, waxaa ka mid ah khudradda ka mid ah, nolosha basiga ah oo liinta ka mid ah, oo waxyaabaha yaryarkoo noloshu soo u baahan horta inaan dibadda laga keenin oo Puntland ay ku ekaato ama Soomaaliya dhan baa ku ekaato. Inkastoo laftigeeda Meesha laga soo qaadaa waxaa qaarkood laga soo qaaday, saan ogaa, meesha la yidhahdo Beledweyne oo kale, kol iyo xoogaa kilomitir. Marka waa cajiib weeye. Marka ma aha in laga soo qaado, waa in laga qaadaa. Inkastoo dee iyada laftigoodii ay halkan wax ka soo qaadbay, Boosaaso laftigeeda waxbaa looga geeyaa Berbera ee meesha la yidhahdo Beledweyne, laakiin hase yeeshee locally waxaa fiican wax walba local inay isugu filnaato. Beledweyne ay ku filnaato waxeedii, muxuu ahaa, meesha la yidhahdo Puntland ay ku filnaato, meel kastaba noloshooda ku filnaato. Taas wax soo saarka weeye. Dhinacyada kale oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah, anigu waliba aad aad xusay, qoraalo badan aan ka sameeyey, xagga dhaqaalaha in la koriyo, kor loo qaado. Maxaa ka mid ah? Horta xukuumadda, taas waa qodobka su'aasha lafteeda meesha tiile, waxay tahay xukuumadda maxay samayn kartaa ama wax ka qaban kartaa su'aashaas iyada ah. Waxaa ka mid ah inay dhiirageliso wax soo saarka gudaha. Si loo dhiirigeliyo maxay u baahan tahay? Investment waxa la yidhahdo, waxa maalgelin baa loo baahan yahay. Marka inay xukuumaddu kalsooni siiso bangiyada inay baxshaan deeman dadka siiyaan oo wax soo saar ah oo beera ah oo xoolo ah oo warshado yar yar ah, waxay intay doonta ha gaartay, deemaha ay bixiso, xukuumaddanu ay markaa saarto guarantee, kalsooni siiso, oo hadday wax khasaaraan ama dhacaan ama qofkii wax deynsaday oo dhib ku timaado, ilaahbaa yaqaan wax wax u dhici karaan. Waxaa dhici karta si xalaal oo caadi qofki inuu shaqaysanayo ama dab iyo howl kale iyo inay qof ku timaado, si ay u dhacdo marka qofkaasi in la daboolo, bangina kalsooni la siiyo. Waxaa fiican marka dowladdu inay kalsooni siiso oo markaa wixii soo baxa haddii wax dhacaan dowladdu ay kabi karto. Taas waa dhiirigelinta. Tal kaleoo dhiirigelinta u baahan waxay tahay waxa dabadda laga keenayaa in la yareeyo. Waa markay bilaabata, laakiin gudaha wax laga soo saari karo. Cuntada ka mid ah, dharka ka mid ah, waxyaabaha in la haysto mashaakilka ah waxa weye beeyadii. Hadda lagama shaqeeyo beeyadii oo la dhoofiyo. Ile wax badeed baa la dhoofin jiray, saan xusnaa waagaan ardayga ahaa baan garanayaa, oo laga dhoofin jiray muxuu ahaa bari, gaar ahaan laga dhoofin jiray. Galleyda caadi bay uga bixi jirtay bari, meel kasta waa uga bixi jirtay. Muxuu ahaa, Nugaal bay ka bixi jirtay, ilaa koonfurta o dhan bay ka baxdaa. Taas waa wax maaragtay ilaa Beledweyne meel kasta waa ka baxdaa, ilaa hoos koonfurta. In la dhiirigeliyo wax soo saarka raashinka, waxyaabaha basic ah. Okay. Sidoo kale marka laga dhowro dibadda laga mafal burka, bur maxaa laga sameeyaa? Qamadiga laga sameeyo, galleyda wax laga waa cajiib wey. Kalluunka oo kale warshado in la xoojiyo, la sameeyo warshadada yaryara ay marka bangiyadu baxshaan, oo halkaasna waxaa ka imaanaya oo kale shaqa abuur. Waayo dadku markuu yaraado, tabartu yaraato, dhaqaaluhu yaraado, warshadii wixii suuqa yaraa oo shaksiyan ahaa oo kambaniyada ahaa ama shirkada ahaa dhaqaalahoodu yaraado, shaqaaluhu waa yaraanaya. Laakiin markay wixii bataan, shaqo badan baa dhalanaysa. Shaqadaa badan dhalanaysa, ama qofka waardiya ha noqdo, ama qofka karaani noqonaya ha noqdo, qofka wax dhisaya ha noqdo, qofka wax rajiila ha noqdo, qofka korontada ka shaqeeya ha noqdo, xoogaa yar baa soo gelaya, dhaqdhaqaaq baa markaa bilaabanaya. Soo gelitaankaas way qodobka anigu aan rabaa inaan xuso. Sicir bararka waxyaabaha qiimaha keeni kara in lagu jabsho waxaa ka mid ah dadku markuu wax yar helo waxbay gadanayaan. Kolay noqoto fasaal maalintaa hadduu helo muxuu ahaa $3, ka soo qaad $3 oo lacag aan badnayn hadduu helo, muxuu qofka helayaa? Qof wuxuu helayaa wax uu ku gato cunto ku iibsado, rooti buu gadanaya, caanuu gadanaya, hilib. Marka maxaa bilaabanaysa? Baahidii rootigaa badanaysa, baahidii caanaha badanaysa, baahidii dharka caruurtiisa u iibinaya badanaysa, baahidii iskuulka lacagta uu ku geynaya baa ma taqaannaa badanaysa, uu geyn karo iskuulkii. Halkaa marka waxaa ka soo baxaysa horumar iyo dhaqdhaqaaq iyo dhaqaalihii oo lacagtii oo circulation gashay. Laakiin marka aysan jirin, dee qofku markuusan waxba haysan inuu qarash gareeyo, dee wixii waa soo xirmaysaa. Taa waa kalsoonida loo baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan in shirkadaha lagu dhiirigeliyo inay maalgeli sameeyaan. Waxaa kaloo markaa aan ku talinaya oo kale muhiima dowladdu gelinaysa waxaa weeye weliba waxbarashada, xarumaha waxbarashada, jaamacadaho kale, iskuullada inay xoojiyaan wax soo saarka, gaar ahaan weliba iskuullada jaamacadaha. Waxaan ka hadlaya qaybta teknolojiyada in xoogga la saaro, waayo teknolojiyada inay jaamacaduhu abuuraan kollejooyin ama heer sancad. Waa maxay? Waxyaaba yar yaroo sidii kalluumaysiga, muxuu ahaa, alxanka sameeya ama ka shaqeeya meesha la yidhahdo dhismaha guryaha dhismahooda, korontada oo kale, waxyaabaha yaryarka ah, shaqa abuur yaryara weeye. Xilliga inta la samaynayna waa wax qofku baranaya, waa muddo aad u yar. Taa lagu dhiirigeliyo. Halkaa marka waxaa bilaabanaysa in suuqa uu bato, dad badanoo wax yaqaan, sancad yaqaan, laguna dhiirigeliyo. Koox kastoo wax soo baratana maalgelin yar lagu sameeyo oo shirkadaha lagu dhiirigeliyo, la yidhaahdo war maalgeliya.
Oo abuura wixii markaa wax soo saarayay. Halkaa shirkada laftiga lacag bay ka helayaan, waayo xaggee dowladda ay soo gasho oo ay ku dhiirigeliso shirkadihii ay soo gasho, ay ku dhiirigeliso inay tababaradaas furaan oo shirkadaha ay furaan, ay ku dhiirigeliso suuqii in la geeyo, oo suuqiina marka waxaa ay ku dhiiranaysaa in dadku wax iibsan karaan. Marka waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay. Marka inflationka waxaan qabaa dhinaciisa negativeka ana waa dil, dulli, nolol xumo iyo ma taqaannaa aakhir xumo. Dhinaca kale waxa weeye sabr, wanaag iyo sharaf iyo haybad iyo qurux iyo dalkoo dhisma iyo wax soo saarkoo bata. Halkaasoo kale waxaa weliba la xoojiya taariikhaha dambe in dhoofinta la badiyo. Mafal innaga waxaanu Dubay Imaaraadka uga baahannahay inaan ku heshiino oo nidhahno waxaasaan idin siinaynaa. Macnaha waxay qudrad bay u baahan yihiin, liin bay u baahan yihiin, bataati u baahan yihiin, basal bay u baahan yihiin. Innagu inaanu u dhoofino. Iyagana maxaan uga baahannahay? Waxaan uga baahannahay inaan kasoo gadan karno. Waa muxuu ahaa waxyaabaha loo baahan yahay ayaa ka mid ah. Runtii qodobada tan waa nolosha bini aadamkana haddaan marka qorshe loo samayn oo la dedejin oo culayska la saarin, khatarteeda leedahay, dhibteeda leedahay. Marka halkaasaan kusoo koobay. Wixii kaloo su'aal soo baxana diyaar baanu ahay. Waad mahadsan tahay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.